Booliiska Somaliland ayaa sheegay in gabadh ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo laga duubay muuqaal iyadoo askari ku garaacaya magaalada Hargeysa askarigaasi xabsiga u taxaabeen. Warqoraal oo ka soo baxay ciidanka booliiska Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Ciidanka booliiska Somaliland waxay bulshada xiriirta ee wada shaqaynta fiican ka dhaxaysa u bayaaminayaan arrinta sooshialka miidiyaha ka jirtay askariga gabadha gacanta u qaaday in gabadhaasi head gabadha Oromaa wakhtigan oo Oromada dalka laga musaafurinayo. Askarigaasoo shaqadiisa ku jira ayaa waxaa bilaabay inuu nin qabo gabadhaasi inuu askarigu gacanta u qaaday oo ay qabteen. Intaasna kadib gabadh iyo koox kale ay wadata askari ay gacanka hadal ku bilaabeen, farana ay saareen askarigaasi, dhibtuna taasi ay ka timi. Askariga siduu hawshiisa u wajahay oo khaldanad awgeed wuu xidhan yahay, tallaabo ku habboonna waa laga qaadayaa. Ciidanku waxay dadweynaha ka codsan inay gacanta ku siiyeen qabashada dadka sharci darrada ku jooga dalka, ayaa lagu yidhi warqoraal oo ka soo baxay ciidanka booliiska Somaliland.